Meherkeeduun baanu TV-ga ka aragnay. Runtiina dee hablaha reeraa dhalay in inta layska kaxaysto in la yidhaahdo waan mehersanaynaa, dee ma qurux badna. Markii laga hadlana la yidhaahdo reer ahaan baa loogu diidan yahay oo arrintii laga dayo wax kale oo lacag laga raadiyo. Annaga hawshaa nin baa nagaga jiraa xoogaa yaro xanuunsan maskixiyan, waa ninka Axmed Caaqil Axmed Iimaan oo caaqil hore beeshan reer Sheekh Muuse ka ahaa ama Muuse Dheriye, oo anigu aan suldaankiisa ahay, sharciyadeediina haddaba TV-ga la wadaagi karo. Weliba anigu aan dad ugu dhowahay oo arrimaha noocaasaanu faraha kala baxnay.
Daawadayaal, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi. Ugu horeyn, suldaan, soo dhowow. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa social mediaha si weyn looga hadalhayaa arinta ku saabsan fanaanada Farxiya Fiska iyo saygeeda. Ugu horeyn, arintaasi Farxiya Fiska, fanaanadaasi, sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina waxabiibina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Adeer, waan salaamayaa Horyaal TV iyo shacbiweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba. Arrintaa adeer waxa weeyaan, horta laba fanaan weeyaan, labada qofay isguursaday, labaduba waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya ay ka soo jeedaan. Dee Soomaalidu iyo Islaamkuba guurka waa wax ka dhexeeya, wax la siyaasadeeyana maaha, wax si xun loo dhigana maaha. Marka arrintan daduu meelaha ka hadhadla ayaa si fool xun uga hadlaya. Anu xalay waxaan maqlayay gabadha walaalkeed oo si qurux badan uga hadlay oo yidhi: "Anuu inankaas haybtiisana kuma diidani, shakhsiyadiisana maba aqaanoo ma diidani, laakiin gabadha nalama soo weydiisan, meherkeeduun baanu TV-ga ka aragnay." Runtiina dee hablaha reeraa dhalay in inta layska kaxaysto in la yidhaahdo waan mehersanaynaa, dee ma qurux badna. Markii laga hadlana la yidhaahdo reer ahaan baa loogu diidan yahay oo arrintii laga dayo wax kale oo lacag laga raadiyo. Annaga hawshaa nin baa nagaga jiraa xoogaa yaro xanuunsan maskixiyan, waa ninka Axmed Caaqil Axmed Iimaan oo caaqil hore beeshan reer Sheekh Muuse ka ahaa ama Muuse Dheriye, oo anigu aan suldaankiisa ahay, sharciyadeediina haddaba TV-ga la wadaagi karo. Weliba anigu aan dad ugu dhowahay oo arrimaha noocaasaanu faraha kala baxniri. Waagii Sheekh Umal, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, uu ka hadlayay dumar aan sidii la rabay oo asturnayn oo aanu isagu oday u ahayn, waa kii dalaq soo yidhi ee sheekhii caayey, aflagaadeeyey niman reerka ah oo qaarkood aan anigu u diro idhi arrintaa ka hadlo oo xaal ka bixiyana. Waa kii TV-ga laftiisa intuu soo fadhiistay midna yidhi waa Sawaaxili, midna xaasaskiisii intuu TV-ga dhex keenay ka hadlayay, si fool xun uga hadlayay ninkaa iyo xaasaskiisa iyo private lifekiisa. Marka annaga ninkaasaa nagaga jira. Shacabka reer Somaliland iyo Soomaalibana waxaa u sheegaya ninkaasi inaanu boqor ahayn, miidiyuhunbuu boqor ka sheegtaa, anigaa suldaankiisiiya. Waxa weeyaan waa nin aanu isleenahay ma fayooba, wax walba uu ka hadlayaa, meel walba hunguri baa gelinaya. Shir baanu u qabanay, waanu u yeedhnay, waa duuban yahay shirkii. Wax walba markii lagula hadlay layidhi yaa ku qabanaya, suldaanka ay qabanaya yidhi. Anigii markii aan la hadlayna hawshii ma joojin. Marka arrintaa waxaan rabaa gabadha iyo wiilka, gabadhana yaan la ceebayn oo aan la odhan way xanuunsan tahay, reerka laftooda gabadha dhalay, wiilkana yaan sharaftiisa meel lagaga dhicin. Waa dad islaama oo dad Soomaaliyeed ay isguursaday. Arrintoodu waxay ku fiican tahay sidaa uu ninkaa ay walaalaha yidhi in loola noqdo reerkii oo la weydiisto gabadhii oo la yidhaha bal loogu duceeyo haddii uu mar hore qalad naga dhacay. Waxaa isaguna arrintaa si fiican oo qurux badan oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh uga hadlay nin ka mida dadkan isticmaala miidiyaha oo la yidhaahdo Jaamac Gallad, oon malaynayo inuu Kenya YouTube channel ku leeyahay. Si qurux badan oo cilmiyeysan oo xigmadaysan isna ninkaasaa uga hadlay. Marka ninkaas iyo gabadha walaalkeed hadalkoodii waa isimaanayaa, intaasunbay arrintu ku dhan tahay. Gabdhahana waalidkood in la weydiistaa fiican oo laga ducaysto intaan reer baa la cunsuriyadeyn oona cidna cidma cunsuriyadeyn karto. Dadku waa isku mid, waa dad islaama, waa dad walaala ah.
Kuwa ummadda kala geynaya waxaa ku shaqaysta caaqil ahaan jira, weliba caaqilnimadiina jifada hoose ee aan aniga isaguba ka dhalanay ay ka qaaday markii waxaan uu xidhan yahay baalashan gorayada iyo balaayadan xayawaanka uu soo xidhay, dhaqankii uu bedelay. Wasaaradda arrimaha gudahana u yaalaa sharcigii beeshaan ku sharciyeynay 96-kii, caaqil buu kaga qoray, uu ku mishaar qaadanayay. Markii la weydiina wuxuu ku leeyahay aniga Switzerland ba ayaa ay aqoonsaday. Adeer, Switzerland maxaa ka galay cuqaasha reer Somaliland? Wuxuu diidan yahay sharcigii iyo nidaamkii dalka u yaalay. Wasaaradda arrimaha guduhu ayuu dafirsan yahay. Lagu ogay inaanu halkaas kaga jirin liiska boqore, cidina aanay u doorane. Marka wuxuuna odhan lahaa ninkaa kor iyo hoos baa ula hadlay, caqligu ha u soo noqdo. Switzerland iyo dowladahaas Yurub waxba kama khuseeyaan Somaliland iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda. Meherkeeduun baanu TV-ga ka aragnay. Runtiina dee hablaha reeraa dhalay in inta layska kaxaysto in la yidhaahdo waan mehersanaynaa, dee ma qurux badna. Markii laga hadlana la yidhaahdo reer ahaan baa loogu diidan yahay oo arrintii laga dayo wax kale oo lacag laga raadiyo. Annaga hawshaa nin baa nagaga jiraa xoogaa yaro xanuunsan maskixiyan, waa ninka Axmed Caaqil Axmed Iimaan oo caaqil hore beeshan reer Sheekh Muuse ka ahaa ama Muuse Dheriye, oo anigu aan suldaankiisa ahay, sharciyadeediina haddaba TV-ga la wadaagi karo. Weliba anigu aan dad ugu dhowahay oo arrimaha noocaasaanu faraha kala baxniri waagii Sheekh Umal, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, uu ka hadlayay dumar aan sidii la rabay oo asturnayn oo aanu isagu oday u ahayn. Waa kii dalaq soo yidhi sheekhii caayey, aflagaadeeyey niman reerka ah oo qaarkood aan anigu u diro idhi arrintaa ka hadlo oo xaal ka bixiyana. Waa kii TV-ga laftiisa intuu soo fadhiistay midna yidhi waa Sawaaxili, midna xaasaskiisii intuu TV-ga dhex keenay ka hadlayay, si fool xun uga hadlayay ninkaa iyo xaasaskiisa iyo private lifekiisa. Marka annaga ninkaasaa nagaga jira. Shacabka reer Somaliland iyo Soomaalibana waxaa u sheegayaa ninkaasi inaanu boqor ahayn, miidiyuhunbuu boqor ka sheegtaa, anigaa suldaankiisiiya. Waxa weeyaan waa nin aanu isleenahay ma fayooba, wax walba uu ka hadlayaa, meel walba hunguri baa gelinaya. Shir baanu u qabanay, waanu u yeedhnay, waa duuban yahay shirkii. Wax walba markii lagula hadlay layidhi yaa ku qabanaya, suldaanka ay qabanaya yidhi. Anigii markii aan la hadlayna hawshii ma joojin. Marka arrintaa waxaan rabaa gabadha iyo wiilka, gabadhana yaan la ceebayn oo aan loodhan way xanuunsan tahay, reerka laftooda gabadha dhalay, wiilkana yaan sharaftiisa meel lagaga dhicin. Waa dad islaama oo dad Soomaaliyeed isguursaday. Arrintoodu waxay ku fiican tahay sidaa uu ninka ay walaalaha yidhi in loola noqdo reerkii oo la weydiisto gabadhii oo la yidhaha bal loogu duceeyo haddii uu mar hore qalad naga dhacay. Waxaa isaguna arrintaa si fiican oo qurux badan oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh uga hadlay nin ka mida dadkan isticmaala miidiyaha oo la yidhaahdo Jaamac Gallad, oon malaynayo inuu Kenya YouTube channel ku leeyahay. Si qurux badan oo cilmiyeysan oo xigmadaysan isna ninkaasaa uga hadlay. Marka ninkaas iyo gabadha walaalkeed hadalkoodii waa isimaanayaa. Intaasunbay arrintu ku dhan tahay. Gabdhahana waalidkood in la weydiistaa fiican oo laga ducaysto intaan reerbaa la cunsuriyadayn oo anaa cidna cidma cunsuriyadayn karto. Dadku waa isku mid, waa dad islaama, waa dad walaalaa. Kuwa ummadda kala geynaya waxaa ku shaqaysta caaqil ahaan jira, weliba caaqilnimadiina jifada hoose ee aan aniga isaguba ka dhalanay ay ka qaaday markii waxaan uu xidhan yahay baalashan gorayada iyo balaayadan xayawaanka uu soo xidhay, dhaqankii uu bedelay. Wasaaradda arrimaha gudahana u yaalaa sharcigii beeshaan ku sharciyeynay 96-kii, caaqil buu kaga qoray, uu ku mishaar qaadanayay. Markii la weydiina wuxuu ku leeyahay aniga Switzerland ba ayaa ay aqoonsaday. Adeer, Switzerland maxaa ka galay cuqaasha reer Somaliland? Wuxuu diidan yahay sharcigii iyo nidaamkii dalka u yaalay. Wasaaradda arrimaha guduhu ayuu dafirsan yahay. Lagu ogay inaanu halkaas kaga jirin liiska boqore, cidina aanay u doorane. Marka wuxuuna odhan lahaa ninkaa kor iyo hoos baa ula hadlay, caqligu ha u soo noqdo. Switzerland iyo dowladahaas Yurub waxba kama khuseeyaan Somaliland iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda.
Taageerayaashayda dhammaan adduunka ku kala daafaha dunida ku meersan, waxaan leeyahay waa maxay ahayday sheenkaa aan maanta ka hadlayo Maal TV. Waxaan leeyahay halka cas noo caddeeya.
Taageerayaashada waxaan ku dardaarayaa, waa walaalkay, waa halka aniga adiga eegi lahaydan ka eega. Mar walba waxaan leeyahay halka cas noo caddeeya. Waa xaawaliya bilis, xaawaliya baan sheegayaa, bilis xaawaliya waynu is ognahay innagu. Halkaan taabta taabta waa idinkaa dee.